Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Kenya ee booqday deegaanka Lagdheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ujeedada socdaalkoodu ahaa inay u kurgalaan xaaladda deegaankaas, iyagoo qabtay munaasabad lacago loogu aruurinayo haweenka Madogaash si loogu horumariyo nolosha qoysaskooda. Lacagtaas la aruuriyey ee cadadkoodu yahay 2.4 milyan Kenyan shilling ayaa loogu talagalay horumarinta haweenka deegaankaasi. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlay dadka deegaankaas ee kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay wada noolaashaha iyo daris wanaagga.
Na mimi Mheshimiwa Duale nimeleta 400,000, 400,000. Mimi nimeleta 400 na mkubwa yangu William Ruto ametuma 1 million. 1 million. Mimi nimeleta 400, 1 million ya William Ruto ndio imetoka benki. Vijana wa Modogashe lazima tuwafanyie harambee. Leo tunafanyia wamama. Reer Modogashe ma joogtiin inta? Au reer Modogashe reer Gaarisa inta ma joogtiin? Waa la fiican somo? Haye, waa nabad somo? Baas. Waxaan rabnaa ininka iyo walaalihiin inaad si nabad ku degnaatiin somo? Waad mahadsantihiin. Mheshimiwa waxaad doorateen Shiidiye. Mheshimiwa Shiidiye iyo Mheshimiwa Banticha baarlamaanka waxay u joogaan dantiina somo? Marka ininkana nabad ku degnaada, annaga ininkaani doorateen inaan xaqiina ilaalino. Ninkii Soomaali rabin waddankan asagay u taallaa, Soomaali uma taalla. Annaga Soomaali baana dooratay, Soomaali iyo Muslimiinta yaan annaga u hadlaynaa. Kabacdi waxaan u hadlaynaa Kenya. Marka meesha waddanka ininkaa iska leh, waxba yaanina dhibin. Ninkani dhibo annaga nala soo hadla. Saasoo maray Modogashe waa dhag soomo baas.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.